Somaliland. War Cali Khaliif Galaydh iyo Saleebaan xag la toosiyey maxay intay u aadi waayeen Puntland iyo Majeerteen haddii daaroodnimo ay jirtay hartinimo? Sow maaha inay garteen inay Puntlandna cadow, Majeerteenna cadow yihiin, Dhulbahante, Isaaquna ay yihiin gacal Dhulbahante, soo maaha? War waxaan ku weydiiyey, waxaan lacag miyaad ku aruursanaysaa nimanka? Laba intii waa ka jawaab weysay. Waxaa soo qaadatay shidaalka Somaliland laga helay ee la wado Nabi Aadan calayhi salaam aan u sujuudaan diiday. Adiguna ilaahnimaa sheegatay, ma wax naga daran baa taqaana? Wuxuu yidhi haa. Ibliis wuxuu yidhi yaa naga daran? Waxa wuxuu yidhi xasid. Marka iminka xasidnimo yaa kaa muuqata. Marka u hambalyaynahay waxa weeye Somaliland muddo dheer bay aqoonsi raadinaysay, muddo dheer baa lagu adkaynayay, muddo dheer bay soo sabraysay. South Sudan waxay lagu aqoonsaday shidaalku ahaa lagu ololeeyey. Somaliland haddii shidaal laga helay, interest bay caalamku qiimeeyaan. Interestigii Somaliland waa la helay. Maad ka jawaabtid marka adigu dacaayadaha waxaad u fidinaysa? Ma waxaad ka naxday in aqoonsigii Somaliland soo dhow yahay, inay Maraykanku intay hadleen ay ku darsadeen schedulekooda, inay meelaha ay degayaan ay la macaamilaan si tooskaa Somaliland kama degeen? Miyaad ka naxaysaa? Ma aniga cabsi adiga baqaysaad Eritreyaan u sheeganaysaa jabarta allada waa niman jabarta Eritrea midan? Ma aniga cabsi adiga baqaysaa inta dhulka xorta ahaa Soomaaliya Somaliland kaga eryado iyo Jabuuti iyaad ila aadaysaa Kenya iyo Etoobiya? Waxa weeye qalbajabka ka muuqda xilligaan oo kale ma duushaa markaan doodayna. Waa ogtaha Daaroodka haddii jawaabtaada u arkaan jawaab diiran oo maangal ah oo doodii iyo su-aalihii ka jawaabayso, xilligaan libaaxyadu lagama hadli kareen. Marka Daaroodku inay halkaa ku qalban jabeen oo su-aalahayga is jawaab u hayn, adiguna aad u heli weysay, waxa halkaa kuu saaran, kooniska halkaa kuu saaran ayaa ka turjumaya. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye Daaroodka meeshuu shala jooga maanta uu kasii xun yahay. Meeshuu uu shala taagnaa maanta uu ka xun yahay. Waxaad ku qaldantay inaad tidhahda ciidan adoo ka baxaya dooda uu soo diray Mustafa Cagjar baa Hiiraan jooga, Xawaad la caawinaya. Dee Etoobiyaan soo geli karaan? Ma imaan karaan? Yaa keeni kareen? Yaa iyo Liyu Boolis? Tanka Liyu Booliska wiilasha ugu badan waa wiilal Karinla ah, waa wiilal Ciise ah, waa wiilal Shiqaala. Intaasuna waa niman mataqaanaa Hawiye ah. Halkaa laga bilaabo Mustaxiil ilaa Shilaabo waa taqaan ragga dega, soo Haba Gidir ma ah. Hay Seexawlo Karinle, Mustaf Karinle, mataqaanaa Gidilay Karinle, yaa uga xaniya badan? Dir iyo Hawiye yaa uga xaniya badan iyo Liyu Booliska? Mise carruurta waxaa ta u sheegaysaa historiga? Waxaynu ka hadlayna ku soo laaba topiga waa Somaliland. Su-aalaha waxaan kaa weydiinayo, waxaan ku yidhi war caaway Khaatumo, war caaway SSC, war dadka yaa ku dilaya Laasacaano? Warkan habeenkii madaxa u xirnaya waa qoloma? Warkan soo diraya waa qoloma? Warkan markay gabdhuhu bannaan baxaan iyo ilmaha laynaya waa qoloma? Marka adigoo dadkaagii dilaya, nin Dhulbahantaha dadkiisa dilaya oo madaxa usoo xiranaya oo doonaya inuu mataqaanaa subaxdina ka soo quraacdo Garowe, habeenkiina Hargeysa casho u radoonto, miyaad reesha Isaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland kula galgalanaysaa? Mise wixii riwaayad baad jiraysaanoo qurba joogti Daarood mashruucaad weynayseenoo qurba joogtaad baaranaysaa? Tusaale, caaween waynu aragnay Majeerteen baawur ku sawiray oo dhahaya waan baxnay, Laasacaano qabanaynaa, bala ku ciyaarnay, waynu dhaqaaqnay, laguma eeganayo. Harti caawa Majeerteenkii isku sawirayay ma waxay doonayeen inay xaawa dabka lagu shida ka dhigaan reer Laascaanood? Laascaanood Sool bay ku taallaa. Sool waa imise degmo? Sanaag waa imise degmo? Adoo Daarooda imisaad ku leedahay? Maxay u bannaan bixi waayeen dadka kale halka deganaa? Haye, marka halow ninkii lahaa oo seynta kaga taagaya ma kacdo. Nimanka hadday ay og yihiin inay Majeerteen iyo Daaroodnimo ay wax ku helayaan, waan ognahay anagoo maskaxda annaga dad falanqeeyaala arrimaha ka shaqaynaya way aadi lahaayeen. Dadka aad maanta leedahay Hawiyahaagaa hadlay, Hawiyahayga hadlay muxuu ahaa? Muxuu lahaa dee Hawiyahayga hadlay? Dhulbahanta waxay aan ku yimi markuu Farmaajo nala joogay nacaayay ee nagu shibarwaaqaynayay ee meega nagu qaadanayay. Dhulbahanta waxay aan kuwa markaa Majeerteen ku laynay Gaalkacyo.
Ee aan ka erinay ee aan habqiyaamo meesha tubnay 600-na waatay kaa dileen labacyo weytiiye legdinkaaga nimankii yiqiin kaa heestay lihin mala haddaa tiri iyo luxoontoona luxudka iyo qabriga lagu cadaab been maxaa la dhisay. Maxamed Cabdikaadhiir markuu leeyahay uu majaajaasaa ku leeyahay nimanku usoo gurmaday ee yidhi dhul bahanto kii la dhasho yaraankii maxaan kula dhalinahay balakoqoyaadhay go'nay oo go'nay. Ninku u yimid meesha ku dagaalamay hadda leeyihiin nimanka Gaalkacyo noo xoreeyey weeye, ha loo gurmado, ay meel walba taagan ayagu. Weligay maqal Majeerteen gurmaday oo wax qabtay oo qabiil Daarooda u gurmaday ama qolo kale u gurmaday. Majeerteen loo gurmado baan maqlay. Madiixaan baa usoo gurmaday, Dhulbahantaa usoo gurmaday, Warsangeli baa usoo gurmaday, Leelkasaa usoo gurmaday, haddana gurmudda usoo gurmaday. Waayo mar kasta dumarka waa la caawiyaa, ayaga dumarka wax la talaaya. Mar kasto dumarku waxay yidhaahdaan Allah caaway walaalahay. Dumarku waxay khatar ku yihiin gubaabada, shimbir waaqleynta, carab dhowga. Waxa ay Majeerteen wadeen intaa weyn. Waxaynu ognahay baarlamaanka Puntland inuu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood dhahay howlgallada u shaqeeya Somaliland waa in la dilaa, qaraarkana waa la ansixiyaa. Hadalkii uu maalinta ahaa ayay u bedeleen Majeerteen ficil, markaasay ugaarsadeen oo laayeen kuwii marka hore ugaaryahankii deganaa Raascaan dhameeyena. Nimanka Jaamac Seebahar Samo isbahaysi iskaashadaa gabta ka suga oo ka saaray oo kulligoodba Puntland ku xareeyey iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo meesha dhihi jiray Tuulo Barwaaqe iyo Orobocis iyo Ceerigaabo. Marka annagu waa ognahay waxa gudaha ka jiro. Halkan baahi baa taalla, halkan waxaa yaalla dad wada dhashay oo hal qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo oo aan wada socon oo caag u kala xiran yahay oo codadku qaba oo wada shaqo taga oo qaar Majeerteen u shaqo tegay oo qaar yidhi allayle annagu reer waqooyi baynu nahay, xuduudeeduna waa halkaa, wax Somaliland noo dhaama ma hayno, meel kale naga ixtiraafo ma hayno. Tusinkii wiilka saleebaa xagla toosiyey inuu fadhiyo, inuu iska fadhiyo wardi iyo marqaan u fadhiyo Hargeysa maye. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh dameer dabadii nin taagan dan baa Fidhay.
Jooji. Jooji, jooji. Adkaate, adkaate, wallahi dood aad bay u culus tahay. Kolley markaan 10-ka usii daayo, ma duushaa ii ducee baan kala tashan doonaa in laga dhigo barnaamijka no free speech oo qofka kowniska sarreeyo baa hadli doona. Dadku idhaa way hadlayaana isagun baa hadli doona. Haddii barnaamijkaas la garano, ii ducee, ii ducee. Barnaamijka no free speech ma ka dhignaa 10-ka dambe ee Daahir iyo ma duusha, maadaama kowniskii ay dadku xoogay dhagaaday ay sameeyeen? Saa ma ka dhignaa? Muudka ka soo bax. No free speech ma ka dhignaa? Qofka yacni kowniska sarreeyun baa hadlaya, doodiisana dhiibanaya, qofka kalena muud buu gelaya 10-ka dambe. Mise iminkaan ku bilowna?
Cay uu jecel yahay ma duushaa u raac maanta Daaroodka waxaan sunayaa inaysan waxba sii karin.
Okay, Daahir.
U fasax waxaa ku ceeboobo waana aqbalay.
Daahir, Way, saasaan ka dhigaynaa. Way, ma duusha, ma aqbalaysa arrintaas? Ma isdifaaci kartaa? Reerkaaga ma isdifaaci karaan caawa? Muud buu ku jiraa weli odaygu, muud ka soo bax.
Ma duushaa?
May maqashaa?
Ma dhimatay?
No free speech baa laga dhigaya.
Haa, niyo, may maqashaa?
Ha, si wanaagsan.
Haa, hadda may maqashaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, ha.
Aad iyo aad, niyow, waa yahay. Horta 10-kayga aan qaato.
Way.
Waxaa weeyaan bal baashaasi ha dhammaato, 10-kaygaasaan qaadanaya.
Iminka ma bilownaa? Iminka ma duusha ma bilownaa? Right now ma bilownaa? Saa ma ku bilownaa?
Niyo, may, anigu haddaan idin caddeeyo, niyo, anigu haddaan idin caddeeyo, niyo, haddaan anigu idin caddeeyo,
Ha.
Tobankiisana dhamaystee.
Waxaa weeye Daahir Calasow, waan hubaa Xamar buu ku sugan yahay. Madahaas Xamar joogay, malaha masaakiinta ah waxa weeyaan xoolo u raadinaya reer Sheekh Isxaaq, siyaasadooduna u dhexmaraya. Mar horana anigu sheegay, anigu wada dhalasho daranku dad wada dhashay hadal lacag kuma kala qaataan. Waaryahay, waa ninka waa inay waardiinaya inooga dira. Waxaa sidaas darteed naclad bay annaga naga tahayba markay arrintu halkan oo kala maraysay qadiyad gaadho, taasuna waa wada dhalashada. Ninkan hadda u baahday ee Daarooda dhan ku dhaho $10,000 isoo dir baa isoo diraya. Waayo marka anigu aan anuu qadiyadeeda ka hadlaya adduunya u qaadanaya, never ever taa calooshaa gelin, Daahiro.
Waxay ninkaasi 10-kiisa daqiiqo.
Ma duusha, anaa keenay barnaamijka, anaa keenay. Daahir muu keenay?
Maya.
Anaa
10-kiisa ha qaato. Waa ujeedaa aniga fiiri, aniga waxa u samaynaya waxa weeye aniga Muqdishoan joogaa, waa runtii waan raaxaysanaya ninka 10-kiisa daqiiqo dhegeyso, dhegeyso, aniga waan raaxaysanayaa.
Lagu qarciyey.
Dhegeyso.
Haye.
Muqdishoan joogaa,
Daahir, macaruur baa ku hortaagan, qaraxii aabood ka soo hadhay.
Fiiri, fiiri.
Caruur qaraxii aabood ka soo hadhay ku hortaagan.
Magaaladiiyaa joogaa, lacagna waan haystaa, waan dherganahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo halka ay maanta Daarood taagan yihiin, ay ka taagan yihiin.
Daarood halkan inay isku tijaabiyaan may u baahan yihiin? Waa dadkii 25-ka milyan ciyaarayey.
Dhegeyso.
Lacagta mayna diraan baba xaaraane. Iri samaanoo dhanna 5 milyan ma ciyaarin weligii.
Geel baan lahaa jira, dameer aan leeyahay ka fiican. Waxaan rabaa inaan ku bahdilo oo intaan dooda kaga adkaaday hadda qalbada ku jiro soo maaha, aan ii qabato 20 daqiiqo oo dheeriyana aan meegi intaan kaga adkaado kooniska, aan adigoo qalbada ku jaban tahay oo ooye kaa tago. Warkan waa ka baxay, tobankiisa ha qaato, ha dhamaysto.
Okay, way horta tobankaagaan kusii daynaynaa. Tobankaa markaad dhamaysato, ma duushaa, waxaa magaranaysaa no free speech baa caawa maraysaa. Markii hore waxay ahayd no free make bay ahayd, iminka no free speech baa laga dhigaya.
Mawlidow, Mawlidow, waa mahadsan tahay barnaamijka sidaad u daadinaysa. Markii dhawaad waan yara baxay. Thank you. Go'aankaa la isla qaatayna tobankiisa xaq buu leeyahay, ha dhamaysto. Ta dambena saasaynu insha Allah ka dhigaynaa. Maadaama adigu barnaamijka aad daadihinayso, waxaan yara jeclaa 4.5 inaan ka dhigo. Bulxan isagu ha ii joogo, waayo kaftana ha iga ahaatee marka noo firiicay laga dhigo, xaalad kasta amnigu faraha ka bixi karaa. Ninkana waa nin meeq qaata. Marka Bulxan isagu ii joogayaa. Madaxweynaha anigoo xushmad iyo karaamo u haya reer Sheekh Isxaaq, waxaan yara jeclaa inaan bahasha yaro qurxiyaan, Ciise Riyoole soo yara qabto. Anigoo madaxweynahana xushmad u hayaa.
Aad iyo aad iyo
Madaxweyne, arrinkaa ka waran?
Waxay u dhan tahay anigu hawl waxaan jiraaba inaad
May, adigu joog, Bulxanow. Bulxanow, adigu joog, adigu
Madaxweynuhu madaxweynaha beesha Isaaq u digay, Ciise kusoo bedel waaye 4.5 waa runtaa in la ilaaliyo.
Marka Madaxweyne, adigu aad baad iga waan ka xumahay, laakiin barnaamijka waad noo furtay, waa ku mahadsan tahay. Shaashadan noo yaro qurxinayaa. Bulxana dee kaftan ha iga ahaatee, ninkan ma dushaa maadaama uu meeg qaato, haddii uu gabayo iyo wax israado ku ruqaaso, dee back up aad iyo aad.
Xaaladdu way isbedeli kartaa. Adkaat, adkaat, adkaat.
Xaaladdu way isbedeli kartaa. Marka barnaamijku waa inuu kuu dheeli tirnaadaa, ma garat?
Very good, very good point. Thank you, thank you. Waa mahadsan yahay Ducee, commonkaa uuna siiyey. Waxaanu kaa codsanaa inaad meel mar nala joogto mar walba. Ducee, ha bixbixin waay ma dushaa.
Waraad baan idin salaamayaa ee dee buudkaan idin gelayaa ee ku socda hawsha.
Waa ka Waay, soo dhawo Ciiso. Waay, 87 baad ka qaadanaysaa, ma dushaa. Markaa tobankaaga daqiiqo horta qaado, ku soco.
Waayahay, ka fogaada, ka fogaada. Horta hortidaaba cakaaro iman. Daahir warkiisii horta waa caddaystay. Wixii dood aad ku sheegayseenna wataas ninku baa leeyahay, ama meesha bugtahay ama haabay, qofku meesha xanuunaysa laga kari maayo. Waxaanse anigu la yaabanahay, Isaaqow, ma waxaad Daarood wax idinka tari karta? Waar ninka lacag nooga soo diraya inaad tidhahdo hadda wakaas, hadda horta calaf maba qababa. Idinkoo lacagtii markaad bixiya damacdeen, ilaa ninba ninkii dhibay buu aadaya, Majeerteen buu ka xidhay. Hadda koor bii igu yidhi noloshaydii Majeerteen baa qaba, wax kale social media uma soo galo, walaa Majeerteen hal kelmad oo caya dhaw. Wakaas ninkii aad noo dood horta aad tidhaahdeen dhaqaalaan ku siinaynaa, Daaroodka naga celi, waa say ahayd. War wixii lacagi waa Daahir, dhagahaygaan ku maqlay, yaanan hiidkana laga soo bixin, hiidku idin gaadhin, dhagahaygaasaan ku maqlay. Ninkii goortii aad wixii bixin lahaydeen, haddii tiisii baaba haysate, ma nin tiisii ay haysato. Hadda kahor buu wuxuu tiriyo 58 deegaan oo Majeerteen ka haysto. Yesterday bay ahayd. War meel hebel bay naga qaadeen, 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 war meel hebel bay naga qaadeen. Oo inuu dhul kaa qaato nin awowgaaba qaadan jiray ama iska raran jiray ama uu isaga faruur xidhnaan jiray sida cawrka, kolla fadhiisin jiray, kolla soo toosin jiray, maxaa dhiboo ku jira? Ninkiisa noocaas oo ku hortaagan maxaad Isaaq u qaban kartaa? Waqooyi inta lagu ooday lacagtaas ay ku dirayaan, Isaaqow anna waxba idinma qaban karo. Tanina adkaata ee askarta Muuse Bixi kafan ugu gadamaa tidhaah. Haddaan idin sheegaynaa doorow, doorkan cid wax idin qaban karta, cid idin caawin karta, wax idin samayn karaa waxa weeyaan carruur baad disheen, kadibna waxa weeyaan kafantiina un waa inaad sii xidhataan. Dowladnimo iyo waa la go'ayaa iyo waree dhaabto waxaan ku yidhi iyo waar Daahir Calasow muxuu yidhi iyo waa dhamaatay. Taas waa ka tabaysanay. Waxaan samaysanay 1 milyan wax ku dhow oo ciidamada ranjaliska ee lugta ku booda, wax ku dhow half milyan oo ciidamada Puntlanderka la yidhaahdaa, wax ku dhow intaa in la eg oo ciidamo la Khaatumo. Waxa weeyaan abkay kuukuuyo Iyo abkay bahalkii oo dhanna dalalkii hadda shantii wiiga lasoo dhaafay Abiy Axmed lama hayo. Mustafa Cagjar Addis Ababa iska fadhiistay, isagaaba waddankii ra-iisul wasaare ka ah. Dhinacan kale Kuukuuyo xawayaan ciidamadii iyo boseshinkii macnaha lahaa afka waxaa u dhigtay wiil Daarood. Maanta intaan ciidamadaydii soo raray baan Hawiye dul keenay oo intaan surwaal macawise u wada geliyey baan hub u qeybiyey baan leeyahay ciidanka New Booliska uga dhigay minabad iyo hor socda, waxaad rabtaana dile. Qof baa lasoo qabanaya, war waxaa muxuu war mashaa baatay hor niga daa iska shaab noqdaa laskaga gacantaada ku dila adigu baan leenahay maanta. Adeer, dalkan waa la kala yeeshay iyo dooga soo baxay from Lamu, from Baargaal. Wiilka isku xidhanna waa aniga badweynta gudban. Dadku waa isuma hiiliso. Wuxuu yidhi, war ciddaad rabto sheego. Mid baa hadda ka hor yidhi, Dir iyo Irir baanu nahay labada daamood. Saasaa lagu yidhi, Dir haddaad tihiin amase Irir, I don't care. War Dir haddaad tahay amase Irir, anagu maanu diidayno baa lagu yidhi. Maxaa naga galay annaga midkaa tahay? Haddaad rajo ka qabtaan odaygan yare Ismaaciil Cumar Geelle ee meelahan gurguuranayana, haddaan idiin sheegaynaa askarta yarada burburnada Jabuutiga nafar ma soo dhaqaaqi karan nafar. Idinku xulufaysi aan dhalasho ahaan baad wadaane, annagu mid si toos ah oo jabardiye ah baanu halkaa waxa weeyaan mataqaanaa malaa jabartiga waxaa u taqaanaa anun kuwii mataqaanaa reer maqala no Asmara waa magaalo jabarti weeyaan, waa aljabarta wey si toos. Halkaasaan uga yeedhnay isagoo waxaanu ku odayga ayaa gurguura. Waa siraha hadda aanu bixinayno. Odaygan yara gurguuranaya Xamar waxaa tirahdaa Jabuuti waa la dul fadhiya oo wallaahi ah jabigeedaba. Taasina waa taas. Wuxuu ka hadlay Majeerteen, waxba ka odhan maayo. Ninku lahaan jiray waxba jawaaba waan baahna, dhibka ku hayaan garanaya. Waa midka uu yeeshaa maanta Daahir oo ay usoo galaan lifeka. Maalin wuxuu yidhi, Majeerteenow, waxaa jiri jiray meel la yidhahda buu yidhi qabuuro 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 qabuuraha weye, baddaan ku aqoon jiray, badda inaad nagu qabtaan maanta, laakiin qabuuro berrin baad samayseen buu yidhi. Jeerteen waa ka today intuu wariyaa fiiri, ma nin hub kaa ma nin in yar cabsi kaa qabaa intuu hubkiisa ku siiyo ku dhigi karana ku difaaco? Waryaa gaadiid bay ku siiyeen, ciidana intay kugu dareen maanta meesha odayga Shaakiri kasoo ruqaan jireen ciidama Majeerteena fadhiya, aday ku waardiyeeyeen. Waxay fadhiyaan meeshii oo mataqaanaa la odhanayay ciidamada dhan meesha lagu soo tababaro waa carraha wey sirtaanka oo ay qaateen iyagu iska degan yihiin maanta. Sidaas iyo darteed tani way quturatay in adeer ama meeshan Daahirow libaax igu dira dheh, ama waxaa weeyaan Xamar baan fadhiyaa dheh. Dalkan waa lagu kala baxay. Saaqoormay wax xasuustaan goor xaaladda jiquta waari ah waarina waa adkaatay, mirqaanka uma meel xun gaarsiiyey. Maxaan kugu caddaynaynaa today xaggee alliance ku leeyihiin? Iyagina waa dad yar, ma midaysna. Mucaaradkii waad artaa maanta Laascaanood buu la jiraa. Sidaa darteed Daarood qabiil la dhaho oo Daarood weyne ah ood adigu soo dhex mari karto oo aad tegi karto arrimaha Laascaanood iyo Idoor iyo halkaa dadka jooga waxa dhex maraa horta maba jiraan. Libaax halkaa lagaaga diray annaga waxbana yeeli maayo. Shacbiyadii Hawiyana halkaa warkooda waa kuwa caddeeyey arrimo waaweyn oo dhallinyaradii baraha bulshada ee Hawiye uga helin lahaydna. Isaaq maanta waxa jooga unbay gartaan, berri waxa dhici doona ma garto. Iyaga ah kii Muqdisho tagay bay xidhay Swol Bilaal Bilwaashaawi Kenyuu yahay hal Daarood ah bedelkiisa ma ii haysaa oo habeen xidheen. Taas Hawiyaha waxay tustay in Daarood ka xigo Isaaqa. Maxaad ka bedeli kartaa adigu marka? Kasoo bilow markabkii Yaban ka yimiday ee Daaroodka iyo Yabanta iyo Hawiye wada saaraayeen, Daarood Yabanta laga dejiyo, Hawiye uftada laga soo laagay, annaga kasoo qabanay iyagoo badda kula caari lahaa, kasoo celinay mataqaanaa bahashi. Waa 2003 may ahay. Waa kaas halkaasay kasoo bilaabantay. Naf kuma ayaan isimadaadii waa ogyihiin, ciidan haddaad haysatay wuu ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay. Halkaa waa ka balwaan maanta intaas baddaha ka qaaday. War haddaan Garowe laga tarxiilayn buri, war haddaan Jijiga laga soo tarxiilayn buri, war haddaan Kismaayo laga tarxiilayn buri, war haddaan sharaf iyo ciz iyo karaamo ugu noolaa laga sharfayo, maxaa aniga iga galay wiilkan tu karaamo la fadhi jiray Soomaali weyn oo haddii buri Soomaalina leelayo laga santaagin oo calankii leelayo daaweysanayo. Haddii shalay tole buri halka Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkood oo haya cabdi fadla'aan iyo landheernimo waxay ka qabanayaan aniga kayga ugu shubayaan nidoor baa taas ka suurtowdaa meel isku xidhay.
Adiguna intaa waa og tahay, laakiin libaax baa ka daran. Niyaan ma kuu diraa maanta libaax? Intaas Adaarood iyo Hawiye waa og tahay sidaa heshiba sida loo fuskuy, laakiin waxaa wax ku dhaafinayaa jira. Masaakiintan wareersanna been baa u sheegaysaa. Warana abtiyaday tihiin, run idiin sheegaya saaqow, dad yar baa tihiin, 300 oo kilomitir baa degtaan, ma midaysnidin maanta. Gadabuursi jaanis buu rabaa, Garxajis jaanis buu rabaa, jeegaana waxba iskama celin karto. Run aan isku sheegna adeer, ha xasuuqmina dadka maskaxdoodii. Annagaa wiilin ogaadina idinla hadlayo. Wallaahi Garxajis maanta wuxuu raadinayaa inay wax qash dhahaan, kadibna uu maamul helo, isagu uusan ka taago, Xamar ku darsado. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligoodna iyagu Soomaali diid mayna noqoninba. Si toos ah siyaasadda maba fahansanidin. Garxajis wuxuu kaga iibsanaya oo haddana alliance ka samaysanaya. Wuxuuba leeyahay Awdal, Awdal buuba in dhan buuba isku jarayaaba. Awdal baa wuxuu doonayaa inay reebtayada kuu sibira walaha dhulkooda inta ku darsadaan, intaas ku darsadaan. Garxajisna wuxuu rabaa inuu intan Berbere iyo halkan iyo Ciise Muusaha iyo intan mataqaana ka baarqabeeyo. Ma lama socotaan? Isaaq dagaal maanta wada gelaya ma jiro. Shalay hadduu wada galayna khayr ma sheegina, wataa diyaaraduna saaran lafiina yaalaan. Ogow, shalood midaysnayd oo dagaalka ugu weynaa Garxajis samaynayay, Garxajiska dagaalka ugu weynaa ee Isaaqa gubaabinayay, maanta waaryahay waxaan dee Laascaanood ka socda wax dhici kara maahan buu leeyahay. Maaha taas inuu ku necab yahay waxaa ma adduunkan interest baa jira. Waa midii shalay anuu Hawiye sanka ka toli karaan siyaasadda ku kala sabtay anugu. Waa midda maanta anuu aan ka bogsaday taasi. Waa midda maanta Daarood isku hayaysan jirin. Cabdullaahi Siciid Deni halkaa la soo istaagay, Laascaanood aayaheeda ka tashanaysa, hadday rabta maamul gaara wax rabtay noqonaysaa uu yidhi. Haddii adeer intaas adoo arkaya aad libaax yar ku wareerisaan, dee wixii libaaxyaana waa idinka, wixii doobi ah na waa annaga doorkan adeer, wixii doobiyana waa annaga. Halkanna midda ka dhacday Laascaanood, Allahayow maxaa naga qabsaday, qaalib way odhan, xaqiiq weeye taas. Haddaba halkan shurunshuurnimo islama gara fadhi annaga waxay naga bedelayso dir haddaad tihiin amase ir ma aanu diidayno, maxaa yeelay annagii baaba dadka cadceed iyo cadceedada kala ciisay dunidii.
Ka fogow.
Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsan tahay awgaa la gub si wanaag. Anigu horta dooda dhexdhexaad baan ka ahay, cidna wallahi magaranaysa u eexan maayo, si cadaaladaan u qaban doonaa doodaas, maadaama saaxiibkay ducee igu soo wareejiyey. Iminka wuxuu haystaa Daahir Calasow 2800.
Mawlido, waxaan kugu yaro kordhin lahaa hal hal minute, maadaama aad qayb barnaamijka qaybta Ciise iyo Burxan hal hal minute si iyaguna fikirkooda ha ka dhigtaan, kabacdina markaa barnaamijka u sii daa.
Ciise iyo
Hal su'aal waa ku jawaab waaye. Arrintii Qaatimo waa ka carray Laascaano.
Topiga wuu bedelay ba ma duushaasi oo maari wuu bedelay, laakiin dhib male. Ciise iyo
Waxaan ka hadlay yaqaanaa marka odayaasha si hadlaan.
Hay Ciise.
War horta waan idin salaamayaa. Anigu horta dooda intii dambe un baan joogay, intaanada si qurux badan ayay u socotay, labadaa oday labadooduba wadeen. Maxaa la yidhahdaa oo bilaa xanaf oo caadiya. Maxaa la yidhahdaa, de waxyaabo xaqiiqda ku salaysanna waa laga doodayey waxay tahayba. Waxaase de haddii falanqada caadiga laga ogol yahay kule waxbaan yaro odhan lahaa maogta, inkastoo aanan kusii talax tegayno dee laba nin oo maxaa la yidhahdaa ay dee wada doodeen oo waxay is yidhaahdeen dadku ay maqlayeen.
Okay, 2 minute qaado, 2 minutes qaado, dhib ma laha sida.
Waxaanse idiin bahalaynayaa un arrimuhu imika waa wax waliba waa gebagebo. Xaaladdu waxa weeyaan way degan tahay, jawigu waa saxdii. Doodahan oo kalena dadku waa u baahan yihiin ba, aqoon kororsi bay u tahay dhinac walba. Maxaa la yidhahdaa, waxba ay dhalinyaradu ka faa'iidayaan, ama taariikh ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa dadkan Soomaalida ay siday u shaqaynayaan iyo maskaxdooda, dhinac kastaaba ha noqoto. Taana waa loo baahan yahay. Midda ugu dambaysa aan ku gebagabeynayana waxa weeye shirarkii ugu dambeeyey iminka Laascaanood ka soo baxay, cuqaashii, salaadiintii iyo garaadadiiba waa hadleen. Xaggaa wararkana yaro booqda. Dadkao dhan nabad bay ku baaqeen. Maxaa la yidhahdaa, weliba odayaashii waaweynaa la sugayey. De marka anigu dadka kale ee Somaliland ka baxsan ee maxaa la yidhahdaa badusha iyo kamidka yihiin waxay ka doodayaan ba garan maayo. Warba hadda arrintaa lagu socdo, aadna waa idin soo dhaweynaya.
Ciisow, qaybtan labaad ee barnaamijku isku bedelay erey ka dhe, maadaama doodii ubucdeedii intii badan ay soo dhammaatay, qaybtan Fikir Mawlid barnaamijka ka yimi uu kusoo daray yahay.
Wardoodii waa dhamaatay, soo maaha?
Ee qaybtan giftiga hadda 10 10-ka 20-ka minida loo sii daynayo, iyadana fikirkeeda ka dhiibo.
Niyo, waan sii salaamayaa. Anigu gifti kuma jiro. Wixii aad ninkaa la damacsan tihiin waa siin kartaa, laakiin anigu waan joojiyey.
Taasi sodiga qeeran jiray, maxaad uga cararaysaa?
Maya, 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 anigu adeer fiiri, anigu wada dhalasha anu hadlayaaye. Ninkaa mushaarkiisa intuu idiin hadlay siiya reer Sheekh Isxaaq, oo anigu ninkii Daaroodeen doonayo meel kale aan usoo furan oo dhan halkan igu soo shubay, ama waxaaban u diri mataqaanaa PayPalkayga.
Anigu
Maya, aniga layguma dul dawarsan kara dee, layguma dul dawarsan kara anigu sharaftaasi waxa weeye.
Hay, dooda may
Yaragal mud, yaragal ma dushaayo bulxana hadle Mawlid soo wareejinaya.
Yara joog,
Inaan haa, anuu yar hadlayaa. Kolley horta dee meesha u cararay waan ka dabageynaa, laakiin kolley horta anuu doodaasaan falaqaynayaa. Horta doodaasi dee nina horta dee waddo kaluu maray. Ninka kalena Daahir Calowsowna ninka mas'alooyin baa hordhigay. Mas'alooyinkaa la hordhigay wuxuu ku yidhi, waanu kasoo qaadan karaa ama waan xusi karaa. Nin wuxuu ku yidhi, daarodismka aad sheegayso miyaanu ahayn tushalay Cabdiweli Gaas uu lahaa meyidka nimanka Dhulbahantay Puntland laguma aasi karo, dhakhtarna lama keeni karo? Ninkaasi su-aasha waa ka muqurtay. Wuxuu ku yidhi, daaroodnimada la sheegayaa, Daaroodku miyaanay ahayn nimankii daraad isku dhiibayey Tigreega iyagoo nimanka lalaa ONLF ah? Kama jawaabin. War wuxuu ku yidhi, intaas oo jeer bay nimanka Dhulbahanta la yidhaahda ay sameeyeen jabhado yururo, maantana waa wada Somaliland. Su-aasha kale uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa muurigal inaade
Deeqa soo mudgal.
Haa, doodu marka adeegkeeda doodo su-aalaha la isweydiiyo waa in dee laga jawaabo, haddii kale waxay iska noqonaysaa dee yacni muran. Dooda horta si aad iyo aada lagu kala adkaaday. Ninka Daahir Cali Soolaan ninka su-aalo waaweyn buu madaxiisa saaray. Wuxuu ku yidhi, war Dhulbahante siyaasi ka weyn Cali Khaliif Galaydh ma laha. Cali Khaliif Galaydh soo ninkii lahaa hal ninkii lahaa dabada haya ma aha, Somaliland buu ku dhintay, Allahu naxariiste. Su-aalahaasoo dhan buu weydiiyey ninkii. Markii dambe wuxuu ku faanayba waxa la yidhaahdo AMISOM iyo Kenyaati baan ahay iyo Ethiopian baan ahay iyo Mustafa Cagjar baan ahay. Deniyo kolley horta doodaasi markaan anu qiimeeyey, wallahi billahi waa laisku tuntay, weliba de waa la kala aftahansanaa. De ninkaas reer Sheekh Isxaaq buu ku dhex wareegi lahaa, Garxajis baa mucaarada iyo sidaas iyo sidaasa. War Garxajis waa niman Somalilandera, Habar Awalo Somalilander, Habar Jeclo, sideed reer Sheekh Isxaaq baa niman Somalilandera. Xitaa waxaanu aaminsannahay Dhulbahanta iyo Samaroon iyo cid walba Jamhuuriyadda Somaliland degan, ilaa Hawiye Fiqishini baa degan. Imika wuxuu ku lahaa doodiisa waxaa ka mid ahayd, adigu Hawiyaa tahay kama hadli kartid. War nimanka Hawiye lalaa Fiqishini miyaanay gobolka Sool deganayn? Miyaanay degmo weyn ku lahayn? Yes, wuu ka hadli karaa, waa nin muwaadina, xaq baan u leeyahay. Markaa kolley dee daaroodismka anigu Jigjiga lagu xoreyn waayey ee Kenyaatiga noqday ee magaranaysaa dee yacni meelo dhul fara badan la isugu dagaalami waayey, maanta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka shaqaynayso ma aaminsanay. Midda labaad, qodob kale u qaldayay oo ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka jooga xadka u dhexeeya meesha Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, dee waa ciidan qaran, ciidan qabiil ma joogaan. Somaliland intay ka tira leeg tahay, reer kastoo dega ciidankoodii baa degan oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland sita. Dowladdii Siyaad Barraa dhaqaajin weyday, mise ma maanta ooy Maraykan iyo Imaaraadka Carabta iyo Taiwan iyo dowladihii dunida ugu waaweynaa ay xidhiir wada leeyihiin, oo maalin kasta hubkii ugu waaweynaa dunida uu ka degay dekada Berbera. Marka ninkaa doodiisiyaan waxaan ku jebinayaa in yar baan dooda aan kelmad ku darsanayaa oo ah, war haddii cidi maanta kala jabsan yihiin, Daarood baa kala jabsan, oo waxa u dambeeyey adigoo ogaadena reer Cabdille iyo reer Isaaq baa Jigjiga gudaheeda isku haystaa. Cabdi Iile yaa xidhay? Mustafa Cagjar baa xidhay. Ha hay ogaadeen baa jeel Liyu Bolis maxaa loo sameeyey?
Adigu meeg ma qaadanaysa, waxaa falanqaynaysaa Ogaadeen meesha ma ooline. Waxa looga hadlay Sool iyo waxa looga hadlay baa looga hadlay.
Deeqo muud Abwaan ka dhamay Deeqo muud.
Wuxuu ka hadlaya qalad. Meeshan Ogaadeen ma tala yiri Cabdille, wax qaldan buu ka hadlayaa.
Isaga cararay ninkii meel baa turturay, uu cararay, meelka ka yar daba geynaya. Reer Cabdille iyo reer Isaaq baa isku haysta Jigjiga, oo maanta aan waxaan ku xabashida iyo Oromka isku dhiibaya. Daraad nimanka lala reer Cabdille Tigrey bay la socdeen, maantana nimanka lala reer Isaaq oo Mustafa Cagjara Oromo la socdaa. Waa intaas. Jeel kalala jeel Ogaadeen maxaa loo aasaasay? Ninkii Cabdi Iilay oo reer Cabdille ahaa baa ku marinayey, ku leynayey nimanka la dhahdo reer Isaaq. Mustafa Cagjar walaalkii Ruma buu xitaa dilay. Arxanlaawadu iyo cadowtinimada gudihiina taala Hal idinka Soomaali cid ay ka dhex dhacdo kale ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq weli cadow iskuma dhiibin. Ha xitaa Jabuuti ba noogu dhowo, wallahi baan la isku dhiibin. Ninka reer Sheekh annagu siyaasad gudahayaga ah baan isku haysanaa, laakiin markay dibadda nooga taagan tahay, adeer, mid baanu nahay. Garxajiska aad sheegaysaana Somaliland way degan yihiin, wareeraha ugu waaweyn bay ku jiraan, hantidoodii baa taalla, dhaqaalahoodii baa yaalla. Dee adeerow, waxaad ma garanaysaa, cid ka xigtaa ma jirto. Berri haddii Ilaahay qorana madaxweyne waa ka noqonaya. Maantana habar walba haysta, berri Habar Jeclo, Dhulbahanta laftarkiisa laga yaaba inuu madaxweyne ka noqdo. Ha Somaliland imika shudho ictiraaf heshay.
War Dhegaysta, war dhegaysta, ma mayg baa idiin dhimanaa? Qalbadaa idin jabtay. Haddaad mayg rabtaan soo fadhiistay sika oo aan dawarsi iyo waxba gelin, ama idoor ku fadhiista ama irisama, yaa idiin fadhiya?
Galaan dhamay aadan ka baxay.
Maya, anaa dab idinku dhajinaye, ilan mayg meeshan maygayga waa taqaanaan, mayg ma qaadanin. Runta un baan idiin sheegay. Maxaa qalbada idin jabtay? Yaa idin fadhiya hadda marka way haddana dhalfa idinla dhacaya qofka? Maya, qofka idiin fadhiya un ii sheega.
Mawlidow, barnaamijka Mawlidow, barnaamijka soo celi.
Way, ii kaadi, ii
Haddaydan sheegi karin qofka idiin fadhiya, libax igama kiin celin kara dee. Madaxaan anugu dhalfa idinka saare wallahi.
Muudka igal.
Madusha wuxuu ogaaday inaan halka ku bahdilayo.
Madaahir Calasow baa idarow iga kiin celinaya. Marka yaa idiin fadhiya hadda? Irir Samaalaha kusoo fadhiisto.
Reer Cabdillah wax sii jiray, reer Cabdillah wax sii jiray, reer Cabdillah way deeriyeen. Reer Isaaq difaaceeda ma oga, majeerteenkii wogi meeshay kala marayaan. Dhulbahantuuna ayagaa iska hadda iska waayaha xaaladooda isa fiicnayn.
Niyow dhegaysta, adiga libaaxi waan kaa joojiyey hadda, waa adigii baryayey walaalow, libaax ila qaado, kulama qaadanayo. Sidaa darteed dhaleeca iima helaysidii. Yaa idiin fadhiya? Qof hadli kara, butuluu dhihi kara miyuu ku jiraa? Soo kii idin
Muudka.
Aniga aan
Mudada ii weydii, intaa ii weydii wiilkan xajiisu ii weydii.
Waayo, muudka igala Daahir, oodna muudka.
Sheekadii inay dhammaatay iyo inaad wax iska celin kartaan not different option kale ma haysataan.
Waa horta niyow, way kaadi waay. Horta meel niyow maaha.
Ninkaani doodayna waxay ku saabsaneen Daaroodna xoray karaan Laasacaano, yaa isku dilaya? Su-aalihi aan weydiiyey, Cali Khaliif maxaa geeyey? Xag la toosiye maxaa geeyey? Shalay maxaa ka dhacay? Puntland maxaa ka socda?
Taasi maantaan kugu idhi, dhagayso.
Waay waa
Shacbada xawayaan, fiiri, shalay baad ka hadashay. Wa fiiri, shalay markaad ka hadasho, fiiri, taasi waa maanta. Ii weydii dadkan wax qof wax iska celin kara ma ku jira lama.
Way muudka gala. Daahiro, wiilkaada Daahiro, inaad horta waa aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka anigaa daadihinaya. Waxaan horta idiin sheegayaa, doodu maaha meygagii magaran sugaanta lagu qaadan jiray, laakiin waa debate siyaasiya. Debatekii siyaasiga waxaan ka dhignay no free debate, in qof walba magaranaysaa lacag uu ku doodo, doodiisu lacag noqoto, su-aalaha Daahir ku weydiina aad ka jawaabto, Daahir waxaad weydiisana aad magaranaysaa uu ka jawaabo. Anigu dooda dhexdhexaad baan ka ahay. Labadiinu waa wax qurux badan baa soo bandhigteen. Marka waxaan jecelnahay, maadaama imika uu Daahir haysto 5000, adiguna 8 iyo 8900 aad haysato, inaan halkaa ka bilowno. Labadaa tiro lagu dari maayo, shantaa kunna lagu dari maayo, sagaalkaa kunna lagu dari maayo. Imikaanan bilaabaynaa, qofkii markaa sarreeya ayaa doodiisa dhibanaya.
Laakiin time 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 Time.
Timekana Timeka.
Mawlidow.
Marka ma libaax baa iga kiin ilaalinaya? Ila haddaad diida xaq waxaan u leedahay, waxaad u leedihiin inaad meel kale ka tuurtaan. Okay, laakiin Maya, aniga layguma dul dawarsado, ma ogoli.
weyn.
Wax ma iska celin kartaa firiyada? Ma dadka u dhibaysaa, dad lacag uga qaadaysaan?
Fiirikan waxba haystee.
Anigu hoos baan u yar daadegay, saliid macsara soo marsaday dhalfada. Yaa idin fadhiya? Haddaydan fadhiisan karin, dee naclad baa abiin iyo irir Samaalo ku taala, aamusa oo mudgala galab iyo wadad ku dhalay.
Gaaja haystee.
Daahir.
Fiiri, anigaan hadlo. War waxaan wuu gaajoonayaa, wallaahi oo billahi tallaahi aan ku yidhi.
Gaajo yaa gaajoonaya? Ma ninka hadda libaax raba gaajoonaya? Adaaba doodaadu tahay wax xoola halaysiiye.
Ninku hadlaya.
Dulqaad yeelo dee, dulqaad yeelo. Ina gumeedkaani wuu gaajoonayaa oo inta Maxamed Subeer kala tegey ayaa reer Isaaq lagu soo koobay, albaabada laga xirtay. Waxaa idinka codsanayaa ninka su-aalaha ka jawaabay 10-kiiga daqiiq si ito aan xitaa ay tahayba beriya cay iska tahay, ka daaya giftigaan, lacagna uma baahni. Ninkaani wuu og yahay, ninka maalin kasta meelaha ka sheegi jirnay noo friicay isagoo ahaa inuu waxba heli karna waa aragtaan. Maxaad ugu dabageynaysaa, u bahdinaysaan? Odayaasha waaweyn buu kamid yahay, TikTok ku jira, micno dhexdeena ka leeyahay. Maxaad ninku hadduu tol haysan uu yiri tol ma haysto u bahdilaysaan? Ka daaya bahdilka. Waxaa dhahdaa free ku caytan, bal waxa aad sheegi karto kelmadda aad dhihi karto caawa.
Okay, waa mahadsantahay Daahiro, muudkay gal. Mawlidow, waxaad samaynaysaa, yaa bilaabay markii hore dooda?
Waxaa bilaabay Madusha.
Okay, ma dusha muu bilaabina, Daahir baa bilaabay.
Daahir baa bilaabay.
Dooda anaa bilaabay, dooda anaa bilaabay.
Okay, hadda ma dusha uu ka baxay.
Dooda anaa bilaabay, isagaa hal soo xiray.
Hadda Ma dusha uu ka baxay. Hadda 10 minit Daahir u sii daa oo noo firiicaygaasa, 10-ka u dambeeyana ma dusha u sii daa. 20-kaa minit markay dhammaadaan Labadaa nin odayaasha inala saaran iyo dadka kale aynu soo qabanaynaa. 20 minute kale ayaynu falanqa sii gelinaynaa. Raggu inay kala baxeenna dee waaba.
Macnaha ma gocosha hayse wixii kuma qancin, macnaha ma
Maya, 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 barnaamijku waqtigu intuu ahaa waxa weeyaan hadda waad
Maya, anu dadka waan jawaabta waan siinaya. Haddii uu 10 kale u baahday sii daa namaqashiiba maxaa marka waa yahay laga bedeli karaa ma wixii aan wax ka bedeli karaa?
Ma dusha horta is dhegeyso. 10 baan Daahir usii daynaynaa. 10-kaa markuu dhamaysto adaa kaga dambaynaya. 10 baan kusii daynaynaa, kabacdina falanqadaynu gelaynaa. That's it.
Okay, waa saas.
Sii daa, anu qalbada umaa sii jabin dadka uga mareeyaba.
Daahir.
Laakiin maya, no free caydi uu keenay muxuu ku diiday? Taasaa su-aal isweydiin mudanaya.
Haa, waxaan ku diiday war Daahir ha la garab qabto, ha laba cunaqabatayn isaga cunaqabatayn saaraya kusoo rogay. Sababtoo ah maxaad u siinaysaan lacagta?
Nin waad baqatay, iska daa.
Iska ilow adeer, anigu waa siyaasi baan ahay, ha ka yaabin.
Fulaynimo.
Xagee loo wadaa lacagta iyo door? Xagee Xamar loogu wadaa? Xamar soo dadka xanaaqi jirteen, ninkan Xamar bu fadhiyaa saake. Soo cuqdad, soo cabsi daarood ma.
Waay.
Ma diyaar ma yahayo, ma hadli karaa?
Adkaata waa.
Qalbada jibiyey.
10-kaaga daqiiqo waa adaga haystaa, Daahirow.
Ku soco, 10-kaaga 21, 31 soo dhig.
31 soo dhig sida.
Wuxuu yidhi wuxuu Daarood ma dire sida deerma u yaacay ya kabash kabash, ha kabash kabash oohin wabaa. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray odayaay luqina waa kaasii dabayshaday. Waxa weeye caawa ninka halkaa ka ooyaya ee wabaa leh ee wixii isagu meel la taagnaa jiray daafayacay cudurka kaa galay fardaha haddii laga gubo dameer lawade lama gaaray. Waxa weeye halkaa dood baynu ku qabanay, dadka Soomaaliya markhaati bay ka ahayd. Dooda muhiimadeeduna waxay ahayd Daaroodka meelaha ka qaqaynaya ma ummadday ku baaranayaan mise Laascaani wax u qaban karaan? Dadka Laascaan lagu dilay afka loo duubtay yaa dilay? War kuwa bannaan baxaya yaa dilay? War yaa soo diroo lacag ku siiyey? Yaa taasay ahayd. War yaa u roon Dhulbahantaha inay Majeerteenka meelaha ka heesaya, ka baraanburaya, ka xarabdhabaya iyo reesha Cisaaqa ay ku qaybta yihiin, ay wada leeyihiin? Waa kaa madaxweynihii Somaliland waa Muuse Biixi, guddoomiyaha golaha wakiiladana waa nin Dhulbahanta ah. Wardaa ma dacaayadii baa u bixi weysay? Doorkii dacaayadda miyaa u bixi weysay? Wuxuu heshooday, qalbadaa jabtay, dhiiqadii u arkay, su-aalihii buu u adkaysan waayey. Ninkii meel kaluu la aaday, ninkii hadalka meel kale yuu la aaday. War markaad adigu ka hadlayso qadiyad adigoo aan Etoobiyaanimo Kenyanimo ku fahmin, Soomaali baa sheekaysanay, kusoo laabo wada hadalka iyo dariiqada toosan ee Soomaalinimada kusoo laabo. Horta Soomaali aynu nahay, dadku waa Soomaali, afku waa Soomaali, qoraalka iyo dhigaalkuna waa af Soomaali. Horta halka aad ku dood marka hore, qof baa wiilkiisu dhiga karin ee iskuulkiisa aan loo ogolay afka Soomaaliya in lagu baro, annaga ha nooga dhigin dee wax bagdiira. Dad intaasoo sannadood ay dad la gumaysanay oo gumaysi u shaqeeya hala imaan golaha ay dadka Soomaaliyeed ee xorta ay ku sheekaysanayaan. Haddaa dadka xorta ah ka mid ahayn kamama jiiday iyo meeshaada la soo sheegay dadka cabiidka la soo sheekaysay innaa talibda iyo naclaaje jannabajaca kuwaas la sheekaystay. Annaga ma naqaan xabashiga, dadka xabashiga yaqiin la sheekayso. Laandheere laandheere kubel mooha fiiri waxa libaaxyaas diray waxa weye waa Hawii garbi. Aniga ma ihi dadka baahan ee meelaha dawarsada, ma ihi. Waxaan ahay nin laga fikiray ood arkaysa in shalay iyo dabraa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ilaa wadada ugu dheer ee Maka Almukarama ay xirneed oo sawirihii la taagnaa. Marka anigu adinka nasiib badni madalla kuma kaftami karo. Meelaad ka ooyeysaan, meelaad ka wada ooyeysaan, haysaqow idarow. War waxaa hadlaya waxa weye waa dal weeye aqoonsi raadinayay muddo dheer oo laa Somaliland oo ciidankiisa iyo lacagtiisa iyo dastuurkiisa iyo nabadgelyadiisuba ay buuxda wey. Waxa meelaha ka shibirwaaqaynaya waxa weeye waa dadka xun horumarka Somaliland ay gaaraysa weeye. Waxa weeye weligiinba qabyaaladda waa duntaa, laakiin waad ku khasaartaa. Historyga dhulka Soomaaliyeed lama arag, lama maqal, lamana sheegin halgan nin Daaroodu uu horkacay oo guulaystay, xitaa ku darsid Maxamed Cabdulle Xasan.
Halgankiisii wuu guuldaraystay. Xaguu ku dhintay? Soo u dhintay. Hay. Cabdullaahi Yusuf halgankiisii soo u dhintay. Maxamed Siyaad Barre wixii uu waday soo ku dhimaaday, say ku dhamaadeen. Hay. Isaaqo maxriyaha Xagar Dheer iyo Kaakumo iyo Ifaa loo furay may. Isaaqo ma dalalka caalamka hana loo gurmado iyo oohin.